Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan. Waxaa ka adag niicda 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 niicda
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Dalkaa Shabaab haystaa, dalkaa Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo. Been waa been. Waa leeyahay may Shabaabba dalka haysta muu noo sheega.
Dalka horumarkiisa yaan laga hor iman, danaha gaarka ha la joojiyo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel.
Waa waran xaqiiq ahayn.
Dhagayso. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay.
Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Dalka Shabaab ma haysto.
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana.
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka
Been yaa laga sheegay, dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in
Dalka Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u socono la xaqiijiyo wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya. Waayo waxaan gadaasheena ka qaadanaya.
Xildhibaanan ahay. Dalkan inaan ka hadlan xaqaan u leeyahay.
Waxaa la rabaa marka
Dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay.
Sharciyadiisa
Xildhibaan, been ha sheegin.
Sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa.
Been ha sheegin. Been ha sheegin.
Waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa. Waa in waxa jira oo dhabta looga hadlaa.
Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Waxaa laga hadlay hadda, anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
Xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma lahan.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan. Dalkan dagaal uu ku
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaqa.
Dalka dagaala ka socdo, in garab la sii ma ahan xoogan dalkan qaswadayaasha.
Aawahe, adiga Soomaali soomihi waad ogtahay daraat wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Dagaalku ka socday waxaa nooga warmi doona wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, waana xor.
Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Amiin Jeesow.
Waxaa ka adag niicda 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 niicda
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxba kama jiraan.
Annagaa diidan. Xor waay dalka. Xor waay.
Laakiin dalkaa Shabaab haystaa, dalkaa Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo. Been waa been.
Waxaad la
Waa leeyahay may Shabaabba dalka haysta muu noo sheega.
Dalka horumarkiisa yaan laga hor iman, danaha gaarka ha la joojiyo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel.
Waa waran xaqiiq ahayn.
Dhagayso. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.